Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray meel kaste oo aad joogtaan, maxaa ka socda dalka Iiraan? Waasase xaaladda guud ee dalkaasi? Waa maalinkii afraad ee geerida madaxweynihii dalkaasi Iiraan Ibraahim Ra'iisi, kaasi oo maalinnimadii Axadda ahayd isaga iyo xubno kale ay ku naf waayeen shil diyaaradeed oo ka dhacay waqooyiga galbeed ee dalkaasi Iiraan. 15 saacadood oo baadigoob ah kadibna waxaa la helay meydkii xubnaha uu ka midka ahaa madaxweynihii waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Wixii ka bilowday xilligaas, waa subaxnimadii Isniinta ee waxaa guud ahaanba lagaga dhawaaqay dalka Iiraan maalmo baroordiiq ah iyo aas qaran oo loo samaynayo madaxweyne Ibraahim Raisi iyo weliba xubnaha kale ee la geeriyooday ee kula dhintay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay waqooyiga galbeed ee dalkaasi Iiraan. Okay, haddaba maxaa socda? See wax u socdaan? Qaabka loo aasayo, yaa ka soo qaybgelaya? Xaggee lagu aasayaa? Maxay tahay xaramka iyo goobaha barakaysan ee lagu wareejinayo yacni meydadka kala duwan ee uu ku jiro Ibraahim Raisi? Dhammaantoodba Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee. Waxaa imaamka ama hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan uu ku dhawaaqay hay-ad qaabilsan ama loo sameeyeyba aaska qaran ee sideedda xubnood ee ku dhintay shilkii diyaaradeed. Sideedda xubnood waa madaxweyne Ibraahim Raisi, wasiirkii arrimaha dibadda Xuseen Camir Cabdullaahiyaan, barasaabkii gobolka Azerbaijan iyo imaam ka mida imaamyada aaggaasi, laba baylood iyo labo askari oo ilaalo ah. Waa sideeddaa xubnood malahayga e. Haddaba hay-adda uu sameeyey Imaam Khumeyni ayaa waxa ay soo diyaarisay jadwalka, ama Imaam Khumeyni iyo adigu xertiisu waxa ay soo diyaariyeen jadwalka geedi socodka aaska qaran ee loo samaynayo madaxweyne Ibraahim Raisi iyo xubnaha kale ee la socday. Haddaba nuqul ay warbaahintu heshay ayaa waxa uu leeyahay, waa geedi socodka e, waxaa la ogeysiinayaa guud ahaanba shacabka sharafta leh ee reer Iiraan, kadib markii uu shahiiday addoonkii Imaam Raisi calayhi salaame, waa siday u qoreene, oo ahaa addoonkii dadka reer Iiraan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Aayatullaahi Sayid Ibraahim Raisi iyo asxaabtii qaaliga ahayd ee ku dhintay shilka diyaaradeed Axaddii, waxaa loo samaynayaa taacsiyo ama kulamo tacsi iyo sagootin ah oo uu soo qorsheeyey ama ay soo qorsheeyeen hay-adda Imaam Zaman iyo wakiilka hay-addaasi ee caanka ah ama aasaasaha hay-addaasi ee Aayatullaahi Khamani. Waxaana la qorsheeyey xuska iyo munaasabadaha sagootinta aaska loo samaynayo dadkaasi shuhadada ah, waxaana loo kala qaban doonaa baa la yidhi aaskan. Okay, inta aanan gelin, meesha waxaa ka dhacay waxyaalo aan caadi ahayn oo yacni qofka bani aadamka ahi aanu suuraysan karin. Malaayiin qof ayaa meel walba isugu soo baxaysa oo kusoo dhaweynaysa. Goobo barakaysan baa la geynayaa baa la yidhi, masaajidaa la geynaya. Aan ku soconna marka. Kow, xafladdii ugu horreysay ee sagootintu waxa ay ka dhacday baa la yidhi bariga gobolka Azerbaijan maalinnimadii Talaadada, saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo, waa shalay. Waxaana sidoo kale ay ka dhacday baa la yidhi munaasabad sagootin ah yacni magaalada Tabris oo ay ka bilaabmatay isu soo baxyada fagaarayaasha, halkaasi oo fagaaraheeda lagu magacaabo Shuhadaa ilaa iyo Musalla halka la yidhaahdo, yacni ay isqabsatay xafladda sagootinta. Waa gobolka Azerbaijan magaaladiisa Tabriis ee malahayga ee caasimadda waa gobolka xafladdii sagootinta ahayd ee maalinnimadii shalay gelinkii hore lagu qabtay.
Munaasabadda labaad ee tacsida sagootintu waxa ay ka dhacday, baa layidhi, magaalada barakaysan ee Qum maalinimadii Talaadada, saacaddu markii ay ahayd 4tii galabnimo ayaa laga soo bilaabo xaramka barakaysan ee Hazaraat Musmeeh ilaa iyo masjidka Jamkaraan. Waxa ay ahayd, baa layidhi, hawshu mid ishaysata, yacni malaayiin qof baa isugu timid. Waad ka dareemi kartaan muuqaalka, waad ka dheehan kartaan, yacni magaalada Quma xaramka u barakaysan reer Iiraan ayaa la isugu yimi. Ma garanayo dee sababta loo barakeeyey, laakiin dee kolley iyagaa fahmaya. Okay, sagootinta saddexaad ee meydadka shuhadadu isla maalinnimadii Talaadada, saacaddu markay ahayd 9kii habeennimo, waxaa lagu soo dhoweeyey ama lagu sagooti ama laga sagootiyey, baa layidhi, masjidka Imaam Khumeyni, waa sida ay raaciyeen iyagu ee radiallahu canhu, ee magaalada Tehraan. Yacni Tehraan baa la keenay 4tii galabnimo, wixii ka dambeeyey baa meelaha laga soo qaaday goor dambe oo ah, maxaan ku idhahdaa, 9kii caweysnimo ayaa markii dambe waxaa laga sagootiyey magaalada masjidka Imaam Khumeyni ee magaalada Tehraan. 4, salaada janaasada ee lagu tukanayo meydadka shuhadada iyo sagootinta oo ay ka soo qaybgelayaan, baa layidhi, dadweynaha ku dhaqan magaalada Tahraan, waxa ay dhacaysaa saacaddu marka ay tahay subaxa saaka ah 7da iyo qadar 30 daqiiqa ah. Waa subaxnimada saaka oo Arbaco ah, 7da iyo barhka. Waxaana laga soo bilaabayaaba layidhi socodka jaamacadda Tehraan, halkaasi oo Imaam Khumeyni, aan idhaahday Imaam Khamaniy naftirkiisu uu ka soo bilaabayo yacni socodka. Kadibna waxaa la imaanayaa fagaaraha Azadi la yidhaahdo, Azadi oo lagula tukanayo. Yani waa meydka halkaasaa lasoo marinaya, halkaasaa lasoo marinaya, waa la keenaya, waxaa lagula tukanaya fagaaraha weyn ee Azadi la yidhaahdo ayaa salaad janaase ah oo salaad janaase wadareed ah ayaa lagu tukanayaa. Okay, 4, xaflad lagu maamuusayo shuhadada ayaa oo ay kasoo qaybgelayaan, baa layidhi, madax sare oo ajanabi ah ayaa isla maalinta Arbacada ah gelinka dambe, saacaddu marka ay tahay 4ta galabnimo, waxay ka dhacaysaa madaxtooyada oo aan filayo dee in la geynayo. Okay, waa yacni madax caalamka ka kala socota ayaa isugu imaanaysa maanta gelinka dambe aqalka madaxtooyada ama kolba dee fagaaraha ku yaalla madaxtooyada iyo eriyadaas. Halkaasi ayaa lagu samayn doonaa marka xaflad heer caalami ah oo lagu sagootinayo. Okay, oo yacni ay madaxdaasi oo dhan kasoo qeybgelayaan. Qodobka lixaad ayaa isna waxa uu leeyahay xaflad sagootin ah ayaa shacabka gobolka Koonfurta Khorasaan waxa ay u samaynayaan madaxweynahoodii ay jeclaayeen ee shahiiday maalinnimadii Axadda, waxaana sagootintaasi ay dhacaysaa maalinimada Khamiista ah, saacaddu marka ay tahay 8da subaxnimo ee Birjand. Iyagaa garanaya Birjand waxay tahay. Yacni maalinka berri ah waxaa ugu dambeynaya 4ta galabnimo sagootinta heer caalami. Khuraasaan gobolka la yidhaahdo ayaa marka maalinka kale ee Khamiista ah ee berri ah shacabweynahoodu waxay u sameynayaan sagootin. Yacni waa gobol barakaysan malahayga isaguna. 7, aaska iyo sagootinta madaxweyne Ibraahim Raisi iyo yacni mas-uuliyiinta kale waxa uu dhacayaa, baa layidhi, duhurnimada Khamiista, waxaana lagu aasayaa magaalada barakaysan ee Mashhad. Dhammaan waa wada barakaysan yahay dhulka Iiraan. Okay, dhawaaqani waxa uu ka soo baxay, baa layidhi, ama waxa uu si rasmiga uga yimid hay-adda loo aasaasay aaska qaran ee loo sameynaya madaxweyne Ibraahim Raisi iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee la dhintay maalinnimadii Axadda, kuwaasi oo 8 xubnood ka koobnaa. Waana Aaskii ugu ballaadhnaa malahayga ee Iiraan ka dhaca, sida aan filayo, ee madaxweyne reer Iiraana loo sameeyo. Waa run, madaxweyneyaal kale oo tiro badan baa soo maray, laakiin dee kani malahayga wuxuu ahaa kii ay isugu dhowaayeen markii uu dhimanayay Imaam Khamenei, oo hadda ah ninka milkiilaha ka ah dalka Iiraan. Okay, waxaa intaa daba yaalla ogeysiis guud oo yacni dadka loo sheegayo. Dhammaan howlihii oo dhan baa la xidhay. Waxaa la yidhi Arbacada waxaa loo iclaamiyey guud ahaanba fasax rasmi ah oo dalka oo dhan ah. Maanta oo Arbaco ah hal qof ah oo reer Iiraani ma shaqaynayo. Gobollada dalka ee yacni ku habboon in lasoo mariyo meydadka shuhadada waxaa go-aanka ku saabsan arrimahaasi yacni soo dalban doonaa layidhi oo loo fasixi doonaa haddii ay suuragal noqoto madaxda gobollada. Laakiin gobolladu waa sida ay ugu kala hor diyaargaroobaan oo ay ugu maaragtayto diyaariyaan qaabka maamuuska. Sida ay dooniba ha noqoto, Ibraahim Raisi iyo xubnihii la socday waa dhinteen. Laakiin arrinta cajaa'ib kale ayaa waxa ay tahay in yacni si weyn oo heer caalami ah dunida xitaa looga maamuusay. Calankii Qaramada Midoobay ayaa la dejiyey. Sidoo kale waxaa la dejiyey dalalkii xubnaha ka ahaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa hoos loo dhigay dalalkii xubnaha ka ahaa waxa lagu yeedho yacni golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ama Security Councilka ayaa iyagana calamadoodii hoos loo dhigay. Waxaa sidoo kale loo sameeyey maamuusyo meelo kala duwan loogu sameeyey oo min yani daqiiqad ama 2 daqiiqo loo aamusay, oo waa yacni Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka iyo dhammaan hay-adaha kale ee caalamiga ah. Waxaa si weyn u gilgilay yacni shacabka reer Iiraan tacsida dunida Islaamku ay u maaragtay tabinayso madaxweynahoodii geeriyooday. Dhammaan caalamka Islaamka oo dhanna waxay taageero u muujiyeen shacabka reer Iiraan, laakiin caalamka Islaamku waa ku dhici waayeen taageero in ay u muujiyaan shacabka reer Gaza. Waa qof Ibraahim Raisi, hal qof wey. Xubnaha kale dhintayna mid waliba waa qof. Sideeddaa xubnood Rabbi ha u naxariisto, laakiin meeshan 35,000 ka badan ayaa la dubtay. Madax Islaam oo ka hadlaysa oo le waa idin garab taagannahay, xanuunka waa idinla qaybsanaynaa, miyaad aragtay? Maya. Miskiin baa miska la fuula leh. Yacni kan waxaa la aaminsan yahay isaga naftarkiisa in la dilay. Insha Allahu tacala barnaamijyada dambe aan kusoo qaadan doonaa xogo rasmi aha. Yacni waxay sheegayaan in la aaminsan yahay ama la helayba caddaymo muujinaya in yani la shirqoolay, laakiin Iiraan hadda meel bay u jeedaa. Markay kasoo noqoto ayaan fiirinaynaa waxa ay samayso. Muhiimadduse waxa ay tahay in yani dunida oo dhan uu gilgilay shilkii diyaaradeed ee uu ku dhintay madaxweynihii waddanka Iiraan iyo mas-uuliyiintii la socotay, gaar ahaan yani Qaramada Midoobay, dalalka caalamka oo dhan, dunida Islaamka, qaabka loo maaragtayto yani looga hadlayo ee loo weyneynayo geeridaasi waxaad moodaa in laga bixinayo xadka iyo xuduuddii ku habboonayd. Waa qofka yacni bani aadamka ah, kuwa dulmiga lagu dilayo ee maalin walba la xasuuqayo ee boqol boqolka loo aasayo, cid ka hadlaysaahi ma ay jirto. Tani ayaa waxayna tusinaysaa dunidu inayna ahayn duni cadaaladeed ee ay tahay duni daalim, inay tahay duni mujrim, inay tahay duni indhaha hortooda waxa yaalla oo keliya ku qanacsan ee aan haba yaraata ee wax kale oo yaallaahi uuna jirin. Rabbi waxaan ka rajaynaynaa fidnadeeda inuu ina hareer mariyo, waayo dunida ku qanacsan dilka iyo xasuuqa arxandarrada ah ee 35,000 oo dhimatay oo 15,000 ka badan ay caruur yihiin, 8 jir, 5 jir, 6 jir, 2 jir, mid uurka ku jira iyo wax ka badan yacni ay yihiin caruur, 10,000 iyo siyaado ay dumar yihiin. Dunida ka hadli weyday, u digigaxan weyday, ayaa waxay inooga sheekaynaysaa inay ka xun yihiin geerida Ibraahim Ra'iisi. Madaxweynuu ahaa, waa run, laakiin shaksi buu ahaa. Kuwa dhimanayana waa shaksi. Ilaahay agtiisana mid waliba wixii uu dhitaystay buu la tegayaa, ee mid lagu ixtiraami doono madaxweynuu ahaa iyo wasiir buu ahaa iyo kan buu ahaa ma ay jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa shacabkaas reer Falastiin In uu u gargaaro, gacmihiisa u fidiyo. Isaga ayuunbaa awoodda iskale oo u gurman kara ee in uu noqdo insha Allahu tacaala mid gurmudkooda usoo dedejiya. Akhyaaray, tan iyo is arag maqal dambe, nabadeey iyo nooli kulante.